Warahmatullahi wabarakaatu. War degdega, war degdega, war degdega! Audience ma la jooga? Subscribe saara muuqaalka, asxaabay, si share gareeya. Inta daawadayaashaan like saara, sina share gareeya. Waxaan idin haynaa qoladii huwanta ahayd wararkoodii ugu dambeeyey iyo isku dhacoodii, halkay xeer u marayaan. Qodobo dhowraan rabnaa inaynu iska dul taagno qoladii SSC Khaatumo. Markaa fadlan muuqaalka si share gareeya, meel fog gaadhsiisaan idin leeyahay. Waxaa la shalay tole waxay iskugu soo banaxeen banaanbaxyo, yani iyagii baa Dhulbahantay baa laba qabada noqdeen. Qaar waqtan maxay jiraan waqtan uga soo hadheen, qaar leh waynu ka soo hadhnay waqtana Puntland ka mid noqonayno, xildhibaanadeedu ma tegayaan. Iyagoo la sheegay garaadadii waqtana shay ku shirayeen, ay iswada hortaagnaayeen oo qoryo usoo qaateen. Iyagiiba qori bay la hortaageen baa kuuri kala dagaalka, iyagii baa dagaal lagu bilaabaya maanta. Yaa wada arki kartaan waqtan dadka dhan baa soo wada dhigaya muuqaaladooda. Mata anagu muuqaal aanu kaga hadal qodobada dhowr waqtan baan rabnaa, iyadoo Fihimo Qojo iyadna waqtan gabadhi marka hore bilowda dagaalkeena Qojo oo kasoo hadlaysay oo lahayd Dhulbahantu gundarad cagaa saartan tiri. Qabta dhamaan kusoo qadan doonaa. Horta kusoo dhawaada xeerarka xildhibaanada yaa xildhibaanadu ay ansixiyeen, xeerka xildhibaanadu ay ansixiyeen golaha wakiilada maanta ay soo saareen ciidanka qaranka ayaynu ku horumari doonaa. Wararka markastoo dalka lagu horumaraa, kusoo dhawaada. Intaas waxay idin aqrinsho qodobadaadina hayna ay kamid ahaayeen, laakiin faahfaahinta kale kusoo dhawaana.
2023, golaha wakiilada wuxuu si aqlabiyada u ansixiyey xeerka ciidanka qaranka. Xeerkaas oo ah xeer muhiim ah oo ah xeerka asaaska iyo howlgudashada iyo waajibaadka iyo qaabdhismeedka ciidanka qaranka iyo xuquuqdiisaba sheegaya. Ciidanka qaranku waa wadanka, waa lafdhabar iyo shaqooyin halbowlaana u haya. Muddadii uu soo shaqeynaya faraha badnaydna wax xeera aan lahayn. Maanta waa maalintii koowaad ee uu ciidanku qaranku yeeshay xeer. Waxaanan odhan karnaa maanta waa dib u dhalashadii ciidanka qaranka. Markaa golaha wakiilada iyo shirgudoonkooda iyo xubnaha oo dhan, anigu ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha xeerkan ka soo shaqeysa, waxaanu golaha si weyn ugu mahadnaqaynaa inay xeerkaa ansixiyeen. Waana xeer loo baahnaa, waana xeer in la sameeyo dastuurku jideynayay oo dastuurku inagu amray in ciidanka qaranku uu yeesho xeer u gaara sida
Guriga gobonimada Somaliland waqtan inta waxaa la ansixiyey xeerkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Aynu usoo noqono qoladii kale. Waxaa la shalay tole ayaa waxay la soo baxeen calanka Somaliland, iyagoo markii Puntland waqtan kasoo galeen Puntland iyadii baa isqanas marxaba ka waayeen, iyagii bay kasoo kala cadhooday ayaa waxay doonayeen maanta markay soo dhigatay waqtan inay yidhahdaan Somaliland waqtan way calaamaanteeda soo qaataan. Yaa waxaa markay waqtan markay la naxariistay waan ka gabiyey. Marka dhaanka caynin dolo daraacaga cadaan aad ku fadhiisan camar baan noqonay codeed kun ganacanka qabsada hadalada la cisho dhow baan leenahay. Cishada dhow baa timid maanta. Intii hore waxay dhahdaan waqtan Daarood baan nahay, Daarood baan nahay. Maanta waxay calankii bay soo qaateen, iyagii bay soo kala booday. Waxay dhahaan Puntland waan kasoo go'nay, Somaliland hore sheegay waqtan oogan maygan Somaliland kusoo noqon. Somaliland idma rabto marka dad diideen Somaliland hore sheegay waqtan oogan maygan Somaliland kusoo noqon. Somaliland idma rabto marka dad diideen hadda ku maqnaada daaroodnimadii ayaan leenahay. Somaliland waxaan leenahay madaxdeeda waqtan aanay ka aqbalin yacni soo noqosho dambe. Waqtan qoladaasi ismaamulkiina ku ekaada la idhaahdo ayaan odhan lahaa. Wata gabadhii ka hadlaysa islaantiina qoojo, islaantiina qoojo aan dhahday gabadh maahe laakiin.
Waxaad moodaa doorkii aynu lahayn ee ahayd inaguna inaynu maamul dhammaystiran ku helno, Puntlandna ay ku dhisato, inaynu jidkii ka leexnay oo jidkii guuldarrada aadnay. Taa markaan
Yes, jidkii gundarada aadeen.
Leeyahay inta cadifada leh ka talisay maanta isa waxu dhacaan ma garan karaan. Inta caqligu saaxiibka ah ee wax garanaysa ee dheergaradka ayaa garan doonta, beri ka maalina garan doonta caqabada ka timaada. Go'aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwanaa kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Walaalaheen Maxamed Harti, walaalaheen Maxamuud Harti.
Waa hasha labada jecel baa midna gaadhi wada gabagaba dhexdeeda warabuhu gowracay. Taasoo ikhtaan maanta maraysaa siisi qaatay.
Tolkeen oo isku dhammaystiran, ilma Harti iyo Daarood ka Puntland, sidii ay inaga mudnaayeen ee ahayd inaynu u kala baxno oo u kala guurno, uma aynaa kala guurin. Sidii foosha xumayd ee innagii Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagii Puntland u kala tagnay. Puntland oo.
Oo ah maamulkii ugu tunka weynaa Daarood ama Harti, oo badbaadadiisa maanta innaga laynaga rabay, in intaynu aamusnay aamusnay maalintii ugu dambeysay bishu 23 ahayd, innagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay, aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnaynu dhahna annaga Puntland kama qayb gelayno, adigoo kastanadaadii la soo wareegin.
Oran waxay ku dhawaanayaan cidlo, cidlay ku gayeen qadana ku say dhinac walba iskaga soo xidheen.
Oo percentagekii cashuurta waxay kuu kabi lahayd Puntland, maamulka SC cidda la rabo inay gardaadiso oo maxaa sheegay ay soo qaado maadaama
Gar hadda circir bay ku jiraan qoladii SSC Khaatumo. Si share garaya asxaabi, videoga si share garaya, si share
iyo dhiig iyo dhaqan iyo maxaa sheegaye dhicaan baynugu darsanayay naf iyo maalba. Waynu aragnaa saynu saa u kala baxnay, mudaharaadkeenu saa ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhibaato lagu kala saara. Caruurta jamaahiirta ah ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqooni taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxayaan gada shahaadada kaalayaan, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen oo inagiiba jirteen ugu kala saareen.
Leeyahay gundaro ikhtala kale baa ku hor, iyagii baa iska hor yimid iyo dhexdeeda waqti baa iska hor yimid, waa kuwaas iskhilaafay ikhtaan.
Dad waxaan moodaya dad carruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata carruur iyo dad aan si caqli badnayn. Waan idi ogahayoo tala adduuninta bini'aadamku wax yaqaano, afxumiya cayiyo tororog baad ka taqaaneen. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan.
Marka hore iyagu may garan, iyadu may garan, yani dagaalkeeda abaabuleysay maanta. Waxaa la yidhi ciidamadii labaad ee reer Yunis, gaar ahaan Maxamed Cali, ayaa maanta gaadhay jiida hore Buqdharkeynley. Guriga gobonimo ley Somaliland sii shaargareeya. Qoladaasina waqtan iska ololaan Somaliland yaynoo imanin, madaxweyne taa gaadhsiiya. Marka hore halkay goostaan ku maqnaadaan. Guriga gobonimo ley Somaliland si shaargareeya, subscribe-na saara, wararka cusub degdegaana halkan kala socda. Yaa dagaal bay ku kala baxeen maanta, dagaal xogan waqtan qoladii SSC Puntland. Hiil Harti waa soo dhamaaday, hiil Harti iyo hiil Daarood iyo wixii oo dham way soo dhamaadeen. Waa si shaargaraya asxaabi video.